Haddana waa bakti, bakti, waa bakti, waa bakti un. Kaasoo kale lama soo dhawaysto. War soo sidaa kumuu gelin, iscalaacalin, iska aamu. Wuxuu ku leeyahay talama garaadkaan u taga nadal. Garaadka haddaad u tegi lahayd, nin garaadka horta garaadkaad u tegi lahayd, mastaasaad ahaan lahaydba. Maxaabaad usoo hadal qaadaysaa? Meel iska baxdido, gaadhigaaga iska raacdido, Laascaanood ka soo jiisatid. Nadal iyo war waa nadal, kan laftigiisa nadala. Inaga daa, inaga daa. War ragga, war dadka jilicso, war noocaas oo midhan. Ninkii Riyaalaad arkaysa isaguna warqadaa loo dhiibay, Fiqi caay baa layihi, Fiqi baa madaxweynihii loo leeyay Riyaalaha wifiya.
Inna lillahi wa inna
War ninkan Muuse waa libaax, wallaahi waa libaax. Commercialkii oo fadhiya wuxuu yidhi il iyo futa la iska qaadaya, cid ka daba hadlaysa ma jirto. Kii Faysal Waraabo halkan fadhiya waa adiga arkaya, xataa heesahoodii qaran, yani dadnimadoodii baa la bedelay oo la yidhi Xabashi baa la waa hadaladii odhan jiray Faysal Waraabe. Inanka Diridhaba jooga ayaan ka jecelay inanka Xamar jooga. Idiot. Waa waxaasoo midhan. Waa bal dadka noocaasa ee fadhfadhiya ee sidaa loo baadilay ee afxamaariga lagula hadlayo ayaad wax ka sugaysaa. Mid walba oo xayawaanba wuxuu odhanayaa, war wallaahi inaana xikmad igu lahayn oo karaame igu lahayn. Ninku karaame waayey inaan ugu yeedho madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweynaha qaranka iyo dalkan waxbaan usoo mufahayaan qoorta saar lahaa, waa ka dhaqaajin lahaa. Wallaahi ninki waa dhaqaaqay, tolo muxuu keeni, tolo muxuu haddaana awood lahayn, xataa awood waxaa jira 2 milyan oo jeer oo awood la sameeyo. Laakiin qofka waxaasoo dhan waxaa loo kala dhashaa dadnimada, kartida oo wuxuu Ilaahay kuu dhaliyey. Marka waxaan aad iyo aad oo ahay hadda midda kale waxaan garan waayay markuu kuleeyahay afkuu iga jeediyey shalay soodigii ku qorayey madaxweynuhu guddigii ku jiray waftigii la geenaya sababa ayuu naga reebay haddaanu gabooyo nahay. Dee already halka lagaa qaninay waa tee, maxaad gacanta la soo taaganaysa guina gumeed yaho adee, maxaad gacanta la soo taagaysaa? Already dagaal baa idiin dhexeeya, waad bilowday kuwaad raggaasaa ragga iska celi karaa. Ta labaad, waxaa buuq iyo qaylada loo sameynayey 26-kii Juun ayaa la sugayey, wadigii maqlayey waxbaa dhici doona Addis Ababa, war baa dhici doona. Me wersi weyno weyno weyn weyno weyno ya xabiibi weynak Somaliland 26-ka war fiican baa lagu hadaya, kanaa lagu demdemasi iyo hintanaa lagu demdemasi. Waxaan already waa la ilaaway. Bal dadkan caqligooda 26-kii Juun ee la rabay ee lalahaa Addis Ababa ayaa ictiraafaysa Somaliland, war cusub baa soo socda, golayaasha iyo meel walba lagu bamgaraynaya la daadinayay. Maxaa ka dambeeyey inuu Muuse Bixi halkaa ka ooyo? Xasan Sheikh 4000 oo ardaya ayaa Addis Ababa tagta oo Camuudba 4000 oo reer Puntland baa ima jire, maxay ka bedelaan? Hindiyaba 20 milyan oo Afrikaana tagay, maxay ka bedelaan? Arday baad ii soo qaadanaysa, arday arday. Eeg, waa dadka sidaa loogu sheekeynayo dadkaasi ee inaad inaga daa kowdhe. Anigu wallahi inaana Muuse ka canaysnayn, laakiin waxaa ka sii liitaa dadka hoos fadhiya ee sidaa loo bahdilayo ee war wallaahi haddii kuwan la yidhahdo dumarkiina keeno, gabdhahooda keena, way la imanayaan. Madaxweynaha naga badalbaday inaanu gabdhaha u keenno, madaxweynaha naga dalbaday. War dadkan dad ma aha. Hadda eeg midda kale, bal u fiirso, mid yara oo isaguna Sakariye la yidhaahdo ayaa intu kolba guri garada intuu tagaa isaguna markaasuu yidhahdo baha Garxajis baanu nahay. Way xataa Garxajiska nooca ahay soo shalay too Sacad Muuse Oramo kumaynu sheegin, ma soo Habar Jeclaba ma laha, lafta garaagu soo dhaweeyey, soo Garxajis ma muulahayn, annagu waxaa ma naqaano. Inan yar baa Sakariyaba gebigoodiiba markaase waxay ku jawaabayaan lacag buu ka raadinayaa. Waa mida weliba waxaa kaaga daran hadal jileeca, hadal jileeca. Alla maxaa ragga baaba'ay, alla maxaa adduunya isbedeshay. Raggaas oo kale marka sidaa loo eega jawaaryaa hebel iyo hebel yaa duca qaadanaya oo labada lugood kasoo jabiya ninka carag waxaan shaqada ula yimi ya dee maanta raggeedii ma joogto. Hadda inaadan u fiirso.
Markaa waar waa kabiya xaarkeed, waa reer ba'ayoo yaab ku leh. Midda kale waxaan kusoo gebagabeynayaa, Isaaqow, Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi gumaysigii bal waayahee magac u yeela, lagu xasraadina lama gumaysane. Anuu magac baan u yeelo, waxaan idhi aroos buu ahaayo, gabadh baa nala ka soo doonay, ninka aanu sidnay gabadh buu nala ka soo doonay. Anu wax kale aan ugu yeedho garan maayo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waa shaqo tegaysaay.
Waar xaguu ka dhacay karkariye ninka iga shaahayey? Shaah baan u cararay. Sug sug, shaah baan u cararay.
Karkariye.
War waa go'ay.
Xaguu ka dhacay? Anna shaah baan doontoo meeshii dame baan imiye.
Ya.
Shaah baan doontoo meeshii dame.
Wuu booday, bahalkii unbaa iska booday.
Waxaan soo fadhiistay meeshii dame aadan hadlayn.
Dee waa yaabo
Wado, wado, wado adeer, halkay kuu maraysay? Wado halkaagii, wado.
Waar eede Sudaanow, ninka waxaan u malaynayaa inuu hortaa campaign cusub waa kan ninka wado ee beentiina soo wada. Dadkana waxaa ka dhaadhacsan, kama dhaadhacsan ma aha, way og yihiin in waxaan been tahay, laakiin system baa lagu dagaalamaya. Waadiga arkaya Riyaale, Ilaah baan ku dhaariyay, waxaa laga Riyaale waxa lagaga siiyey Fiqi haddee ma isku daraja.
Adeero muxuu yidhi?
Maxaa ka
Muxuu adeero yidhi?
Wuxuu yidhi annagu yeeli mayno Fiqi, waxa weeye inan yar oo siyaasadda ku rafaaday, waxa intaa annagu inuu Awdal soo qaado, ada Awdal baan goynayaa, Awdal Somaliland bay tahay, Awdal xalkanay joogtaa huno Awdal. Eeg Muuse, reer Awdal profesorkoodii iyo madaxweynihii horta dhulka mala dhacay. Inaadan waxaan anigu aan kuu sheegayo.
Wallahi waa true, waa true story adeer. Adeero, waa waxaad soo karkarisay, waxaad la timaada meesha.
Inaadan anigu waxaan markaan karkariyo nacayb.
Haade nacayb maaha.
Waxa uma karkariyo.
Amaahna maaha, amaahna maad soo qaadan.
Anigu waxaan u karkariyay dadkan si nin ajnabi oo inan ka ahay oo kale oo la yidhi orodu meeshaa soo baad. Ninka ajnabiga haddii la yidhahdo reerkan soo ogow, dee kuma naxariisanayo. Waxa uu kaa arkay ayuu kaa qoraya riboortka. Eeg, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Isaaq waa ka adag yahay. Iska daa kuwa kale ee Samaroonna, nimankoodii madaxda iyo ahaa jiray libaaxyada ahaa iyo profesooradoodii wakaa kaga qiilisiiyey. Maxaa kuu soo hadhay? Nimanka gaboobna waabay iyaguna waabay kasii inay hadlaanba maahaba. Waa miyaanu arkayn inay Xirsiqani in lagu yidhi inankeen maxaa la yidhaha, Caare ordoo naga mustaafrin?
Ahey.
Ilaa record ba ahayd. Miyaanu arkayn ninkii maalintii ninkii loo jiray kii Muuse Cabdalle isaguna lagu yidhi orodoo naga tag, go'o nagaga tag, Kayse Gure? Miyaanu maalintii campaignka 17-ka maxaad meesha kasoo doonto feer islaha la dhaco iyo Muuse Cabdalla tahay fago uu ku yidhi? Miyaanu arkayn markuu uu dhirbaaxayay uu lahaa orod naanaab yahow Bukhaari ka Sacad wada waa black waa bal you name it? Miyaanu arkayn ninka Faysal Cali Waraabe oo ilaa hadda dabada u leefayo ee caagga lagu dhufay, hooyadaa la caagiyo? War miyaanu arkayn? The only ninkaa iska qoslaya ee leeyahay Suuse saaxiibkay waan nahay ayuubuu gacantiisu gaaray. Kaana wuxuu yidhi kan shari suraalka waad kala bixi kartaa, waanu kala baxay haddii ay sidan tahay. Waayo nimankan bal wuxuu ku leeyahay inaad Ilaah baan ku dhaariyay haddaan khaldanahay dadweynow iqabta oo waxaad tidhaahdaa waad khaldan tahay. Car yaa odhan kara Muuse waad khaldan tahay? Intay dabadda wada istaagaan iyo golayaasha ku wada jiraan bay odhanayaan dee Muuse si walba oo loola hadlo nin wax yeelaya maaha. War Muuse waa shaksi adiga ah oo waadaana keenay xumaatadana adigaa wada.
Exactly.
Muxuu tari karaa? Adeeg Muuse inagaa ka sii xun. Shalay buu meesha yimi, shalay baad ka tuuri kartaa. Adeeg waa gacan dhegba waraxan uma yeelaya dhe cirka nage maxaad eeg. Marka waxaa la isku abuse garaynaya qaran aan jirin, dowlad aan jirin, maamul aan jirin. In adeerow, wax aan jirinna haddaad rumaysatid waxaad helaysa consequencekeedu waa kan oo kale, inaad bahdilaad heshid, inaad meesha indaba inoo fiyowdo dhammaantiin, aniga iyo adiga iyo inta inala fikirka ahi waa meeshaa Laascaanood, waa Khaatumo. Ilaah baa inoo soo dhaweeyey, Ilaah baa inoo dhaliyey. Waa adigii arkayay karaamada iyo sharafta shalayto xalayto wixii ka socday, doodaha ka socday.
Bal adeero, isu eeg, isdhinac dhig waxa Hargeysa ka socday iyo wixii Laascaanood ka socday.
Marka laga hadlayo maskaxda,
Inna lillahi wa inna
kanna inankan miskiinkan ee Gabooye ee laga tiro badan yahay, xataa xildhibaankoodii baa la bahdilay Oo la hoos dhigay oo iminka mee Bukhaarigii khatar muxuu ahaa, markabkii khatarta ahaa ee doobi jiray shibbe bakee maxyaro bakeelo yaro meel lagu xidhay, weyno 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 weyno. Marka meeshan waa la kala adkaaday, system baana lagu kala adkaaday. Nin walbana sida loo jeeda balaqo balaqo alaabta kuwii magaranaysaa Ruushkii inoo yimid berigee eyda wada jira balaqo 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 aa noo jirnay. Nin waliba Ilaahay ka soko waxay aaminsan yihiin Muusey aaminsan yihiin, weliba raashinkooda iyo dhaqaalaha yara la siiyo waa inay raxraxleeyaan. Horena waxaan kugu sheegay, Muuse ninka u raxraxleeya waa ninka uu bahdilo.
Waa run.
Nin kasta oo ninkan iminka Gabooye waa raggii markii hore lagu tumayey yarkan Barkhad iyo odaga yare Gabooye ee baalasha iska lula. Waa raggii lagu qaraacayay. War nin horta akiifiyada waa inaad weligaa raadraac yeelataa. Who's this guy? Gaayga calaadaya calaacalka ku dhashay ee ciicda guraya markiisii hore maadeeradii buu leynayay. Hadda way fahatay.
Waa gartay.
Almacnaa kelmaye Habar Jeclayaa dilay ilmaadeeradu.
Waa run.
Garxajiska xataa Gabooyaha.
De waa soo kule.
Waa nadar kale. Isagaa raggii la garabka istaagi lahaa ee u la talin lahaa ee caqliga la ahaa ayuu against ku ahaa. Marka inadeerow, miyaanu xaq u lahayn in sidaa loo dhaafo?
Ha hey.
Waa xaq buu leeyahay. Adeeg ismoodaya ninka horena waa kugu sheegay, waa hadalkee hore. Ninka wax samaynaya afkiisuu xidhaa, uu dhaqaajiyaa. Huu Jubba yaa gubay ninkan leh ay waabaa baryey. Raggaas baa eeg, waa inaad sidaa loo fikiraa. Raggan raggaasay ka yimaadeen. Markii ay jabaadaha ahaayeen way dhaqaaji jireen. Muusaha iyo way iska dhaqaajiyeen. Raggan meeshan haysta.